أهلا يا شهر رمضان، شرفنا بلا استئذان. أهلا يا شهر رمضان، شرفنا بلا استئذان. إلك باب القلب مفتوح، أهلا يا زكاة الروح. إلك باب القلب مفتوح، أهلا يا زكاة الروح. أهلا يا شهر رمضان، أهلا يا شهر رمضان. عيسى من انولد مريم صامت له 3 أيام، ساعة مولد هلالك للمسلم حقيقي صام. عيسى من انولد مريم صامت له 3 أيام، ساعة مولد هلالك كل مسلم حقيقي صام. نصوم ونختم القرآن عسى نحظى برضا الرحمن. نصوم ونختم القرآن عسى نحظى برضا الرحمن. شهر والعارف بمعناه يصوم قربة لله. شهر والعارف بمعناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale Ilahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey barnaamijkeeni diiniga ahaa in isaga soo daynaynay STN ama TV-ga qaranka. Waxaan kusoo jirnay oon kasoo hadlaynay bisha Ramadaan iyo muxuu ah rawxaaniyaadkeedii iyo ladaa'ifteedii iyo khawaadirteedii baan kasoo hadlaynay. Waxaan kasoo hadalnay xalaqadii tan ka horeysay xikamta ama faa'iidooyinka muxuu ahaa ku jirta bisha Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo sababteeda inoogu dooray ama inoogu waajibiyey ayaynu ka soo hadalnay. Ilaa toddoba xikmo oo kala duwan baan soo tilmaanay. Waxaan insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, fadliga bisha Ramadaan ay leedahay ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Soonka uu leeyahay bishaa, soomkeedii, cibaadadu ay leedahay ayaan si guud u dulmaraynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Bisha Ramadaan marka laga sheekaynayo fadaaisheedu xaqiiqatan aad bay u fara badan tahay. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala soomkeeda meelo badan bay kaga soo aroortay. Axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam meelo fara badan oo kala duwan ayuu ku tilmaamay ama nabigu inoogu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Waxaa la yidhaahdaa oo dadka qaarkood ay qoreen, ereyga Ramadaan marka la fiiriyo, ra'du waxay u taagan tahay raxma, naxariis. Miimku wuxuu u taagan yahay makfira, dembi dhaaf buu u taagan yahay. Daadku wuxuu u taagan yahay damaanu liljanna, in dadkii janno loo damaano qaaday ama loo ballan qaaday buu u taagan yahay. Alifku wuxuu u taagan yahay amaanun min annaar, in dadkii naar laga nabadgeliyey ama laga muxuu ahaa badbaadinayo. Nuunkuna wuxuu u taagan yahay nuurun min Allah alcasiiz alqahaar ama ghafaar, saasuu u taagan yahay. Marka Ramadaan ra'dii micnay yeelatay insha Allah oo waa maxay? Waa raxma, dembi dhaaf. Marka waa lagu dembi dhaafay biidni Illaahi tacaala markaad la timaado asbaabtii lagugu dembi dhaafayey. Maxaan ujeeda, waa lagu naxariisanayaa markaad la timaado asbaabtii lagugu naxariisanayey. Waa makfira, waa dembi dhaaf markii aad la timaado asbaabtii dembi dhaafka aad lagu helayey. Waa damaanu liljanna markii aad la timaado, yacni janno ayaa lagu ballan qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ballan qaaday markii aad la timaado asbaabtii jannada lagu galayey. Waa amaanun min annaar, naar buu Ilaahay kaa magangelinaya oo kaa badbaadinayaa markii aad la timaado ood keensato asbaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga badbaadin lahaa. Waa nuurun min Allahi alcasiizi alghafaar, waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo addoommadiisa wanaagsan, ciddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u garto uu siiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaalo, waxaan doonaynaa inaan bishaa Ramadaan khayrkeedu uuna ina gafin, uuna ina dhaafin ayaan doonaynaa. Marka Ramadaanka laga hadlaya waxaa la yidhaahdaa Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur-aanku uu soo degay weeyaan. Waa shahru lbiri waalixsaan, waa bishii samafalka iyo wanaagga laisu samaynayey weeyaan. Bishaan Ramadaan marka laga sheekaynayo waxa weeye waa bisha Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, bishaas weeyaan. Waa bisha Alla uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, xamiim alkitaab almubiin ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka weeyaan. Bisha Ramadaan waxa weeye Waa bil uu ku jiro leylatun khayru min alfi shahr, waa bil uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood, ka khayr badan bil uu ku jiro weeyaan. Bisha Ramadaan waxa weeyaan waa shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Waa bil 10-ka beri ugu horeysa ay naxariis tahay, 10-ka dhexana ay dembi dhaaf tahay, 10-ka ugu dambeeya naar layska xoreeya ay tahay weeyaan. Bisha Ramadaan waxa weeye waa bishii uu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man xurima alkhayru faqad xurima alkhayru kulluh." Qofka bishaa khayrkeeda laga hoojiyo, khayr oo dhan baa laga hoojiyey, bishii uu Nabigu yidhi weeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed bishaas ku dadaalkeeda, soomkeeda lagu dadaalo, bishaa ku dadaalkeeda oo salaadeeda, ama ha noqoto salaadaha faradka oo sida si dheeraada loo ilaaliyo, ama ha noqoto salaada sunnada iyo taraawiixda iyo tahajudka, ama ha noqoto sadaqada, ama ha noqoto ixsaanka, ama ha noqoto beriga iyo khayrka kaleeto, ama ha noqoto wanaag ka shaqayntu, bishaa Ramadaan khayraadkeeda iyo ku dadaalkeedu, walaalayaalo, waa fursad dahabi ah oo qaali ah oo inay dib inoo soo maraysana aan la ogeyn weeyaan. Dad badan oo sanadkii hore joogay ayaan maanta joogin, kuwo badan ayaan dhammaysan doonin bishaan, kuwo badan baa sanadka kale aan gaari doonin. Taasuna waa sunnatullaahi fi lxayaa. Ilaahay marka hadduu ku siiyey subxaana wa tacaala fursadda qaaliga, Rabbi hadduu ku siiyey, waxaan walaalayaalo marka aan rajaynaynaa inaan la dayicin oo lagu dadaalo. Saasaan rajaynaynaa, saas weeye codsigeenna iyo dardaaраnkeennu, sidaa weeyaan. Bisha Ramadaan waxaa kusoo yani soomka, marka intaa markaan bishii soo ogaanay soomka guud ahaan, Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun." Dad yahow, inaad soomtaan baa idiin khayr badan haddaad kuwa xaqiiqada fahmaya oo soomka macnihiisa garanaya haddaad tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku lahaa aayad kaleeto: "Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat", ilaa uu Rabbi sii waday: "Walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما." Waa kii Rabbi lahaa subxana wa tacaala. Marka meesha waxaa ku jirtay والصائمين والصائمات, kuwa sooman ee ragga ah iyo kuwa sooman ee dumarka ah, kuwa furuujtooda xifdiday ee cawradooda ka xifdiyey, zine iyo xaaraan ka xifdiyey, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrinaya ee xusaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwa noocaasa acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Rabbi wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn buu Rabbi u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan maxaa jira soomka guud ahaan baan ka hadlaya. Soomka xadiidka saxiixa waa kii Nabigu lahaa sala Allahu calayh wasalam: "Man saama yowman fii sabiili illahi baacad Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan." Qofkii hal maalin Ilaahay darti u sooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fogeynayaa asaga iyo naar, wuxuu kala fogeynayaa wejigiisa iyo naar, wuxuu qofkaas kala fogeynayaa Rabbi 70 sano in loo socon lahaa ayuu kala fogeynayaa. Sidaasuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed walaalayaalow, waxaa muhima oo lagama maarmaan ah inaan soomka bishan ku dadaalo ayaa lagama maarmaan ah. Wuxuu Nabigu leeyahay xadiid kaloo saxiixa sala Allahu calay wasalam: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhahda albaabkii dharagta ee cokonaanshaha, ee xoolaha markay aada u dhargaan oo la durduuro oo la durduuro oo la durduuro, waxa xoolihii way cokan yihiin, si fiican bay u dhargeen, biyahay ka dhargeen. Marka waxaa jira albaab la yidhahda albaabkii dharagta oo fiiri, aljazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaan. Saa u dhaqtaa lagula dhaqmaya. Markaad soo gaajootay oo soo haraaday, waxaa lagu abaalmarinayaa albaab dharag iyo biyo cokonaan ah yaa lagu abaalmarinaya. Albaab aan laga haraadaynin oon haraad lahayn yaa lagu abaalmarinaya. Marka wuxuu yihi Nabigu calayhi salatu salaam: "Yadkhulu minhu saa'imuun yowma alqiyaamati walaa yadkhulu minhu axadun hayruhum." Albaabkaas waxaa ka gala kuwii soo soomay adduunka, qof kaloo iyaga ahayna kama galo, ayuu yihi Nabigu sala Allahu alay wasalam. Waxaa la odhanayaa: "Ayna asaa'imuun?" Kuwii soomana aawe? Fayaquumuun, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, faidaa dakhaluu uqliq, ayuu yihi Nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka ayuha walaalayaalow, aada u dhegaysta. Marka albaabka noocaas oo kaleeta ah aad baan mushtaaqiin ugu nahay, aad baan u jecelnahay, aad baan u doonaynaa in albaabka aan ka gallo ayaan u baahannahay. Si aan u gallo marka fursaddii maantaan haysanaaye inaan dadaallo ayaa la doonayaa. Ramadaanku fadliga uu leeyahay muxuu ama soomkanu waa kii uu Nabigu lahaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii bisha Ramadaan sooma iimaanan billaah, Ilaahay uu rumaysan yahay, Waxdaaniyadiisa uu rumaysan yahay, janno iyo naar uu rumaysan yahay, dhimasho uu rumaysan yahay, in la isa soo saaro uu rumaysan yahay darteed buu u soomaya, iimaanan billaahi subxaana wa tacaala waxtisaaban, iyo ajri Rabbi uu ka doonaya subxaana wa tacaala. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Cid kale oo wax ka raba ma jirto, Ilaahay dartiibuu u sooman yahay. Ha lagu ammaano ma leh, wax lagaa sheega ma leh, dadku ha kugu aaminaan ma leh. Ilaahay dartiibuu u sooman yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartiibuu isaga daayey cabitaankii iyo cuntadii iyo shahawaadkii naftiisa u baahnayd buu isaga daayey. Markaasuu wuxuu ka dheeraaday haddana beentii iyo been abuurkii iyo xantii iyo dhicii iyo dilkii iyo khiyaamadii iyo xatooyadii buu ka dheeraaday. Waxaasoo dhan buu iska daayey. Muxuu isaga daayey? Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Qofkii sidaa yeela, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisa wixii hore oo dhan buu Alla u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaalow, wanaxnu muxtaajuun, aad baan arrintaa ugu baahannahay Ilahay inuu inoo dambi dhaafo subxaana wa tacaala. Wadunuubunaa kaiira, dunuubteennu way badan tahay. Si marka dembi dhaafka Rabbi aan u helno subxaana wa tacaala, si Ilaahay subxaana wa tacaala cafiskiisa aan u helno, saan Ilahay subxana wa tacaala raxmadiisa aan u helno, waxaan u baahannahay inaan u banbaxno raxmaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u baahannahay. Bishan ama Ramadaanka ama soomka fadligiisa uu leeyahay, waxaa kii soo aroortay xadiis nabiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam oo tilmaamaysa markay bisha Ramadaan soo qaabisho dadka ama ay bilato, yaa wuxuu odhan jiray: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari uqsur. Qofkii khayr doonayo soo qaabil, albaabadii jannadoo dhan baa la furay, jannadiibaa isu kaa diyaarinaysa, albaabadii naartoo dhan baa lagaa xidhay, shayaadiinta kuwoodii waaweynaabaa lagaa xidhay. Hadafka waxaa loo samaynaya waxa weeyaan Allahu yuxibuka, Ilaah uu ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: addoommadeedii oo ii kaalaya, albaabadii jannadu waa idiin furan yihiin, albaabadii raxmaddu waa idiin furan yihiin, nafaxaadka Rabbi baa idiin furan subxaana wa tacaala. Kaalaya marka, Rabbi u kaalaya subxaana wa tacaala, naxariista Ilaahay soo doonta, jannada Ilaahay soo doonta, albaabka Ilaahay soo garaaca. Sidaas Rabbi ayuu Rabbi muxuu ahaa inagu leeyahay. Waa kii xadiiska saxiixa uu lahaa nabigu sala Allahu alay wasalam: ina Allaha yabsudu yadahu bileyli liyutiiba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyl. U fiirso, 24-ka saacba toobada Ilaahay baa furan, 24-ka saacadood toobada Ilaahay baa furan. Sidaa darteed bishan waa bilaha ay toobadu sii furan tahay weeyaan. Maxay? Albaabada jannadu waa maftuux, albaabada naartuna waa muqliqo, waa la xiray. Yaa saa loo yeelayaa? Waa adiga dartaa buu Rabbi saa u yeelaya subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaan u baahannahay marka inaan dadaallo, inaan ka faa'iidaysano. Maxaa jira? Waa fursad dahabi ah weeyaan, waa fursad qaali ah weeyaan. Inay ina soo mari ma ogin, inaan gaarayna ma ogin, inaan marka waa fursada xaqiiqatan aan la dayici karin weeyaan. Waxaa kaleeto la yaab leh soomkan marka fadliga soomkan laga sheekaynayo, xadiidka dheeraha qudsigaan wada maqli jiray in fara badan, waa ka Alla oranaya subxaana wa tacaala: kullu camali bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Shuf, camalka oo dhan ee bini aadamku u sameeya isaga ayaa iska leh, soomka laakiin anaa iska leh. Waa sirun, sirun, waa sir Ilaahay uu leeyahay subxana wa tacaala, waa sirun bayni wa bayna Cabdi, waa sir khaasa oo ani addoonkayga u dhaxaysa weeyaan. Fiiri, cibaadada waxaa ugu yar markaad cibaado samayso inta laga ajri siinayo, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 baa lagu laablaabaya. Cibaadaadka qaarkood sadaqadu ay ka mid tahay waa 700 dicf, 700 laablaab weeyaan. Soomka laa yaclamuhaa ila Allah ama laa yaclamuhu ila Allah, cid og ma jirto soomka Ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Ilaahay baa la khaas noqday, Ilaahay baa og. Marka waa kumanaan iyo malaayiin wey ajrigeedu, fadligeedu. Marka kumanaanta iyo malaayiinta Rabbi u soo baxa buu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidka nabigu marka wuxuu inoo tilmaamayaa asiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan weeyaan, waa gaashaan. Fiiri hadda haddaa waxaan soo tilmaanay xalaqaadka hore wax ka mid a, waa gaashaan min alakhlaaqi suu, akhlaaqda xun buu gaashaan ka yahay. Waa gaashaan min annaar, naartu wiqaayo, naartuu kaa xijaabaya, naartuu kaa celinaya, akhlaaqda xun buu kaa celinaya, xumaanta dhan buu kaa hor istaagaya. Soomku waa sidaas weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi xadiidku: faida kaana sawmu axadikum falaa yarfath walaa yaskhab. Markuu qofkiin sooman yahay yuuna aflagaada iyo dhacdhac iyo afloolato midna yuuna samaynin. Carabkiisa ha kontaroolo, carabkiisa ha celiyo. Hadduu qof caayo ama qof aflagaadeeyo ama qof la dagaalamo, ha yidhaahdo: innii saa'im, waan soomanahay, soomkana ii diidaya Inaan reaction ama tallaabo kaa qaado, soomkana ii diidaya inaan radulficli sameeyo, soomkana ay hor istaagaya. Soomkan ayaa wuxuu isagaa i dabray, isagaa i xiray. Marka ma rabo waxaad igula dhaqanta ee xun inaan aniguna aan kula dhaqmo, ma doonayo. Soomku inuu sidaa noqdo ayaa la doonayaa. Marka uu soomku uu saa noqdo, waxa weeyaan oo qofku soomka sidaasa uu sameeyo, laba farxad buu samaynayaa: farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Markuu afurayo oo maanta uu soo soomana oo maalin dhan uu soo gutay oo Ilaahay subxaana wa tacaala, insha Allahu tacala, Ilahay maalinka uu ka soo aqbalay, Ilahay fadligeeda ixsaankeeda uu siiyey, oo cuntadii cabitaankii xaaraanta ka ay u bannaanaadeen, marka wuu farxayaa. Markuu Rabbi la kulmo oo albaabka Rayaanka een soo sheegnay lagu abaalmaryana, wuu farxayaa. Waxaa la yaab lahoo kaleeto oo xadiidku inoo tilmaamayaa la khaluufu fahmi saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Calooshu markayna wax cunin oy muddo gaajaysnaato oy baahato, shiir caloosha waxaa ka soo kacaya neef ama qaac. Qaacaasu ma udgoona, wax dhib badan weeyaan. Qaaca noocaasa Alla agtiisa wax kastoo udgoon oo naqaano way ka udgoon tahay. Maxaa jira? Fiiri, waa qaac iyo ur aan fiicinayn oo cibaado darteed ku timid weeyaan, cibaado darteed ku timid weeyaan. Soomku marka waa sidaas weeyaan. Soomku waxa weeye qofka saaxiibkiisa maalinka qiyaamada wuu u shafeecayaa, oo waxaa jira xadiis saxiixa oo uu Nabigu Ilaahi sala Allahu alay wasalam maalinka qiyaamada Qur-aanka iyo soomku way shafeecayaan. Maalinka aan shafeeca u baahannahay, u fiirso, maalinka qiyaamada waa maalinka Ilaah uu leeyahay subxana wa tacaala: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Waxaad u tagaysaa wiilkaaga ama gabadhaada, aabbo in yar baa iga dhimanoo janno ku geli lahay isi, ay kuu diidayaan. Iyagaa ku iman, aabbo xer baa naga dhimanana si, waad u diidaysaa. Xaaskaagii baa ku iman ama adaa u tegi, waad isu diidaysaan. Qof walba qof kaluu ka cararaya, qof waliba wuxuu leeyahay nafsi nafsi. Maalinka noocaasoo kaleeta ah waxa kuu shafeeci waxaa ka mid ah soomkaa kuu shafeecaya oo Ilaahay kuugu tegaya oo Ilaahay kuula hadlaya. Qur-aankiibaa kuu shafeecaya oo Ilaahay kuugu tegaya oo Ilaahay kuula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaalow, waxaan u baahannahay soomka fadligiisu sidaa yahay, fursadda qaaliga ee noocaasoo kaleeta ah inaynaan dayicin ee aan ku dadaallo. Ilaahay ha ina waafajiyo, Ilaahay ha inoo fududeeyo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.